Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka mid ah golaha Koongareeska Mareykanka ayaa ka hadashay hadal dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo sheegay in Soomaaliya aysan ka jirin dowlad rasmi ah. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa caddaysay in Soomaaliya leedahay dowlad iyo ciidamo sharci ah, islamarkaasna hadalka Donald Trump yahay mid aan sal iyo raad lahayn. Qof kasta waa og yahay in Soomaaliya leedahay dowlad iyo ciidan ku filan, weligeedna waa ay jiraysaa. Trump waxa uu u dhaqmayaa sidii qof aan caqli lahayn, ayay tiri xildhibaan Ilhaan Cumar. Sidoo kale waxaa la weydiiyey su-aal la xiriirta qorshaha Trump ku doonayo inuu ku masaafuriyo iyo wadahadalka uu la yeeshay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii wadankan Mareykanka aniga sharci ayaan ku joogaa. Aniga iyo Trump waxaa nahay laba ruux oo lasoo kala doortay, cidna iguma xadgudbi karta, ayay tiri Ilhaan Cumar. Gabadhan dhalasho ahaan kasoo jeeda Soomaaliya ayaa waxa ay dhowr jeer hadallo xanaf ah kala kulantay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ku hanjabay inuu masaafurinayo. Waxa uu ku eedeeyey in Ilhaan Cumar ay guursatay walaalkeed si ay u hesho muwaadinimada Mareykanka. Waxaa kale oo tilmaamay inay u yeerinayso waxa ay tahay in la sameeyo iyo sida loo samaysanayo. Trump iyo Ilhaan ayaa khilaafkooda siyaasadeed muddo dheera soo jiray, iyagoo kala matalaya xisbiyada Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga.